Waddanka Maraykanka in ka badan $400 billion, not million, billion dollars waxaa la geliyaa in qofka bilow aadanka ah loogu sameeyo ama bulshadooda ay ugu sameeyaan inay koboc iyo baraaro ku noolaadaan. Taas waa Maraykanka. Waddanka Kenya ee waddankeena Soomaaliya ku dhegan waxay dadka u sameeyaan bangiyo badan oo ka mid a ama kambaniyo badan oo ka mid a, oo mid ka mid a aan postigiisa halkan inkula share gareeyay ood arkaysaan in ay dadka adduunka waa laga tegay in maskaxda ma ahane muruqa keliya laga koro. Waxaa la rabaa qofku inuu maskax ahaan u koro si uu muruq ahaan u koro. Haddaysan kuu suurtagelin marka inaad adigu naftaada maalgelisaay ama aadan haysanin cid bilow aadana ama kambani ah ama dowlad ah ama bulsho ku baraarugsan inay maskaxdaada maalgelisaay, ogow shahaadadaada keliya kuguma filnaanayso. Last time oo aan ka hadlay, waxaan ka hadlay currencyga ama dhaqaalaha maanta adduunka la isku haystaay waa fahanka bulsheed, dhexgalka bulsheed iyo hadalka bulsheed ee bulshadu ay u baahan tahay. Waa influencega, communicationka iyo impactiga uu qofku samayn kara bulshada uu ku nool yahay ama dadka uu ku dhex nool yahay. Haddaba baraarujino, waxyaabaha aan dadka ku baraarujino waxaa ka mid a inuu qofku qaato koboc isaga uu dhaqaalihiisa baxsado oo uu ku taragelayo inuu asagu naftiisa u koro siduu u gaaro meesha uu rabo inuu miraha ka goosto ama geedka uu rabo in uu asagu gooyo oo uu ku talagalo. Yaysan ciduna kuu go'aamin noloshaada. Waxaan ku siinaynaa 50 percentage discounts ee aad ku kortee kaga faa'iidayso, insha Allah.